Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta Soomaalida, kusoo dhawaad barnaamijkii Nolosha Dhabta. Meeshaan booliisa 10 wiil Soomaali iyo laba Eeshiyaana. Markaan waxaa lagu qabtay machete, baalka weyn oo machete lagu qabtay. Calaa kulli xaal, labada Hindiyaasha waa la la'yahay. Markii wiilka la dilayna Soomaali badan oo kusoo yaacday. Soomaalida hadda wuxuu kala yahay nimanka booliis waxay leeyihiin cooperate, nala shaqeeya oo nimanka xaggee galeen. Roob kastoo Soomaali dib uu istaagay. Ana hadda meeshii la tutubiyahan imaaday. Markaan dhibaatada Soomaalida seeba haddaamaan booliis lala shaqaynaynin, seeba marka looga baxaya? Ku kasta ma raba mataqaanaa in oo uu ama markhaati noqdo. Marka booliis hadda way yaabiyiin, meel kasta ka eegayaan, hal ay hayaan, waxay hayaan wiilkii, wiil ay hayaan, hal nin, wiil oo mataqaanaa Soomaali ah, Cabdifataax. Wiilka Soomaali, Cabdifataax, wiilka Soomaali ma dayeen hadda? Wiilka Soomaali waa kaxeeyeen miya? Haa, wiilka Soomaali waa la baaraya weli, waa kaas. Ma rab wejigiisa inaan tuso. Markaan ummadda Soomaaliya waxaa la rabaa booliista meeshaan Soomaaliya kusoo yaacday, ninkii waa la arkay, laakiin lama rabo in booliista lala shaqeeyo oo ninka lasoo qabto. Markaan bahal machete oo aad u weyn, aad u weyn ayaa laga soo saaray. Booliis ninkaas waa la hadlayaan, meesha yaa jooga laleeyahay, wax oo booliis la shaqeynaa ma laha. Markaan labada Hindiyaashaad marka waa laleeyahay meel ay galeen. Marka ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanaya qof kastaba ha lala shaqeeyo booliista, ha la soo qabto qofka markaas la qabto. Markaydan waa lagu soo yaacay, isla markii waa lagu soo yaacay. Ummadda Soomaaliya urur way kusoo dhaheen. Marka waxay ahayd mataqaanaa maqaayadaas Itoobiyaanka, waa xaafadda Hayes London waaye, waa xaafadda Hayes London. Marka qof kastaba fadlan waa idin barya, hadday wax dhacaan ood adi og tahay ood joogtid meesha ku joog tahay, booliista mataqaana lala shaqeeya insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana ummaddeena badbaadiyo. Kulley wiilka Soomaaliga bisaa la hayaa meeshan, waad arkaysaan, wiilka Soomaaliga waa kaas, halkaasaa lagu hayaa keligiis. Markaasa bisaa la baaraya, asaga wax caddayno hadda lagu hayo ma laha. Laakiin labada kale la toori baashaan machetigana waxaa haya booliista ilaa hadda haysa. Ilaahay subxana wataala na xifdiyo, ha la is ilaaliya carruurta, ha la ilaaliyo weliba khaasatan hadda mudaharaadka balaayadan socdaan, carruurtaada mataqaanaa gurigaada ku haysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, wiilkii Soomaaliyeed waa la iska daayay, wax waa lagu waayey. Wiilkii Soomaali wax waa lagu waayey, waa la daayey. Marka labadii Hindiyaasha oo watay bahasha weyn machetiga, labadoodii hadda la raadinayaa. Marka dee Soomaali ahayd nimankaas inay qabtaan ma ay qabanin. Marka Ilaahay subxana wataala carruurteen ha ilaaliyo. Wiilka laftiisa waan arkay, gooni ula istaagay. Marka wuxuu yidhi aniga kuma jirin, laakiin wiilka Soomaaliga ciirsanayeen haawe ilaa hadda wax ii sheeg waa la ahay. Laakiin wiilkay booliista haysteen oo cabbaar haysteen ay baarayeen, calaa kulli xaal wax waa ku waayeen, asaga waa iska daayeen wiilka. Hadda waaba u tagay wiilkaan u tagay aniga, wiilka Soomaaliga. Laakiin nimanka waxaa la laba Hindiyaal ahayn, machete ay wateen, waa la baaray. Marka waxaa waaye waa baxsadeen. Wiilka Soomaaliga la ciirinay haawe ilaa hadda wax ii sheegaan la ah. Marka Ilaahay subxaana ummadda hala carruurta hala ilaaliyo, carruurta hala ilaaliyo. Asalaamu calaykum.